Warbixin: maamulka Oromiya oo fariin hanjabaada u diray jamhadda Olla iyo jamhadda Oromada oo ku maadeysanaysa hadalka ka soo baxay maamulkaasi Oromiya. Intaan ka badan dulqaad u yeelan mayno inay jamhadda gobolkeenna sumcad disho oo dagaallo kasii wado, waxaa sidaasi lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta Oromiya. Inkastoo aan caano barxan la isa siineyn oo labada dhinacba ay rasaas quudanayaan, haddana hadalka ka soo yeeray maamulka Oromiya ayaa u muuqda hadal quus ah oo ay hanjabaad ugu dirayso jamhadda Oromada. Socon weynayaan orodno hadal u muuqda ayay sheegeen maamulka Oromiya. Dagaal wuuba ka socdaa gobolkaasi Oromiye, maa lagu kala adkaado hadday qolo gaar ah awoodi leedahay. Wasiirka warfaafinta Oromiya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maamulka Oromiya dulqaadkii ka dhammaaday, hadda kadibna ay qaadi doonaan gulufyadii ugu dambeeyey ee ay Ollah iyo iyaga kusoo kala hari lahaayeen, labadoodana qolo aysan u wada talin Oromiye, midkood uu shukaanta u qabtaa gobolkaasi Oromiya. Hayluu Adunga, hadalhayeenka Shimalis Abdisa, waxa uu sheegay in gaboodfallada Olla ka geysteen gobolka ay sii kordheen bilihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay jiraan barakicin baahsan oo ay ku hayaan bulshada. Wuxuuna sheegay in gobolka Oromiya ayba ka dhigeen meel laba quwadood ku loolamaan oo aan nabdooneen, sidoo kalena curyaamiyeen dhaqaalihii, hakiyeen dalxiiskii, cunaqabateeyeen bulshadii, xitaa maamulkooduba ay ku soo rogeen cunaqabateyn dadban. Waxa uu sheegay in maamulkiisa oo kaashanaya shacabka ay qaadi doonaan gulufyo isdabajooga bilaha soo aadan oo jamhadda Olla ay uga sifeynayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Wuxuu sheegay in la siiyey fursad dahabi ah oo aanay helin jamhadaha kale, taasoo lagu sharfay in dowladdii dhexe ay is hor fadhiistaan oo tabashooyinkooda sheegtaan, sidaasna xal looga gaaro dagaalada socda. Balse way iska beerdareeyeen fursadahaasi la siiyey Olla, waxayna ku doodeen in dowladda dhisan ee fursadahaasi soo hordhigtay la burburiyo oo la dhiso dowlad wadaag ah. Waana mid ka mid a shuruudihii adkaa ee fashiliyey labadii wareeg kulamadii ka kala dhacay Daarusalaam iyo Zanzibar dalkaasi Tanzania. Hadalka kulul ee kasoo yeeray Oromiya ayaa imaanaya maalmo xiriira oo ay jamhaddu dagaallo iyo weeraro gaadmaa ka fulinayeen gobolkaasi Oromiya. Sidoo kale waxaa jamhaddu ay si dhaba u cunaqabataysay maamulkaasi Oromiya, kuwaasoo xayiray warshadihii waxsoo saarka gobolkaasi, hadday noqon lahaayeen kuwa sonkorta iyo kuwa la midka ahba. Beerihii bunka ah oo dakhli badan ay ka helayeen Itoobiya ayay dhuunta u fadhiisatay Olla, qaybo badanna ay dhaheen yaa ku dhaca oo bun ka jari kara kaynta ama beeraha ku yaala bartamahaasi Oromiya. Beerihii caadiga ahaa ee dalagyada kala duwan laga jarayay oo ay iyaguna curyaamiyeen, sidoo kalena beeraleyda ay bilaabeen inay ka qaadaan canshuuro dakhli ah, waxaana shacabku ay ku cataabeen inaysan awoodin laba canshuurood oo laga kala qaado oo jamhadda iyo dowladdu midkood canshuurta qaataan. Xitaa ganacsatadii ayay bilaabeen in ay canshuuro baad ah ka qaadaan oo ay ugu goodiyeen inaysan hantidooda si xarago leh gobolkaasi oga socon. Sidoo kale dalxiisayaashii caddaan iyo madowba lahaa ayaa ka qoofay gobolkaasi oo afduubkii ayaa tirabeel noqday Oromiya. Duuduub xafiisyada beeraha, dhaqanka iyo dalxiiska, ganacsiga, dakhliga, macdanta iyo kuwo kaloo badan oo Oromiya ayaa sanad miisaaniyadeedkani arkay inay taagan yihiin sagxadda oo hoos u dhac badani uu ku yimid soo xareynta dakhligii, taasoo sababtay in Oromiya qaylo afka ku shubatay oo guluf aanay dowladda dhexe kala tashan iclaamisay muddo yar gudaheed inay qaadi doonto.